Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa ka xasaasisan yahay barnaamijyadii hore. Caawa wuxuu leeyahay qaraaxo iyo layaab. Laba qodob baan rabaa inaan caawa barnaamijkayga ku eego, kuma sii dheeraanayo. Qodobka koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsaday afgembi in lagu soo rogo, ciidamo fara badan xaruntii baarlamaanka geeyey, warqad soo saaray, dalkana isaga dhoofay. Sheekadiisa waan idiin hayaa. Qodobkayga labaad waxaa weeye, warqaddaas waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay. Markii ay soo baxday, dadka Soomaaliyeed dhagahay faraha geliyeen, aad baa loola yaabay. Warqaddaa waxaa lagu magacaabay agaasimaha canshuuraadka meydadka iyo dadka noolnool iyo diiwaangelinta dadka isfurayo iyo kuwa isqaba intaba iyo qoysaska ayaa lagu magacaabay. Arrintan dad badan baa la yaabay, dhagaha faraha geliyey, maantoo dhan baraha bulshaday haysatay. Dadka qaarkood been bay moodeen. Kadib muuqaalaa lasoo duubay iyadoo dadkii la diiwaangelinayo iyo agaasimihii oo shaqo galay. Intaba waan idiin hayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha yar ee aan barnaamijka ku jiro nala dhammaysta, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leeg la dhaca, sii fogeeya. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Warku sida uu u kala xasaasisan yahay ayaa loo kala hormariyaa. Waxaan ku hormarayaa xaruntii baarlamaanka iyo waxa maanta ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka waa ka dhoofay oo maaragtay wuxuu bilaabay safaradiisii caadiga ahaa. Maantuu magaalada Muqdisho ka baxay. Waa laga yaabaa inaad warbaahinta ku aragteen. Markii uu maanta baxayey, xarunta baarlamaanka ciidamo ayuu ku daadshay. Sidoo kale warqad buu soo saaray uu leeyahay baarlamaanku ma shiri karaan, kulanna ma qaban karaan ilaa intaan ka soo laabanayo. Baaritaan baan sameeyey, dad fara badan baan wacday. Waxaan ogaaday gabadhii Sacdiyo Samatar ahayd oo Carab Saalax oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahayd. Inaan si fiican wax idiin fahansiiyaan rabaa. Waxaan u leeyahay Carab Saalax waa gabadhii Sacdiyo Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ku magacaabanta. Gabadhaas waxay waday mooshin xilka looga tuurayo. Ayadu ma wadin, laakiin baarlamaanka ayay ka qabatay oo mooshin keenay. Baarlamaanku waxay fulinayaan fariintii uu u soo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo baarlamaanka ka codsaday inay waddanka badbaadiyaan. Baarlamaankii warqad mooshinay qoreen, waa isqoreen. Ilaa 150 ee baarlamaan kor u dhaafayo ayaa la ii sheegay inay mooshin ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socday marka qorsho Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka baxayaa la ogaaday oo uu safrayo. Markii la ogaaday, Sacdiyaa loo dhiibay. Waxaa la rabay inay berri oo kale baarlamaanka fudho, ay codeeyaan xildhibaanadii, ay mooshinka gacantaag uu noqdo, tabtaa lagu kala tago, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa xilka looga qaado si dalka loo badbaadiyo, maadaama dalku uu xaalad halisa marayo, hubanti la'aan uu marayo, ciidamadii la burburiyey, doorasho la'aan ay jirto, maamul goboleedyadii gacanta laga qabto, doorasho ma qabsan kadhaan la yidhi, xaaladdu ay cakiran tahay, waddankii jahawareer uu galay, Masar iyo Itoobiya ay ku dagaalamayaan, xaalad khatara lagu jiro, meydadkii la canshuurayo, dadkii ismehersanaya guryaha loogu daadanayo, guryihii iyo dhulkii la bililiqaysanayo, qabuurihii la faaganayo, lala soo baxayo, halkaa iyo Kaaraan xaafado cusub laga dhagax dhigay, laga xarig jaray hantidii dowladda si loogu dhaco. Xaaladda waddanku xaalad halisay maraysaa. Arrintaa iyadoo la wado oo mooshinkaa uu socdo oo la rabo in barida dhulka loogu dhufto intuu maqan yahay laga faa'iidaysta Xasan Sheekh Maxamuud, arrintii waa ka war helay qayb ka mida baarlamaanka ayaa dusiyey. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa daraad buu rabay inuu baxo, wuu ka baaqday, dib buu u dhigtay. Maanta marka warqad buu soo saaray, baarlamaanka warqad buu duldhigay, ciidamo fara badanna waa duldhigay. Berri marka kulamada la rabay inay dhacaan inay dhici waayaan baa laga yaabaa, maadaama uu ciidamo meesha ku daadshay, uu nin jamhada yahay. Horta xaaladaasaa dhacday. Baaqii Farmaajona wuxuu jiifka iyo joog u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo kubad buu dhiibay, moogta goolkulaad shabaquu ku aadiyey. Wuxuu yidhi waddanku xaalad halisuu ku jiraa, baarlamaanku inay badbaadiyaan baa la rabaa, inay maamulada iyo madaxweynaha kala dhex galaan baa la rabaa, shaqadooda ha qabsadaan. Isla markiiba inta Sacdiye u tageen baarlamaankii iyo isqoreen motion, motion, motion. War ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanba ma hayo, baarlamaankii o dhan baa isdiiwaan geliyey. Marka Xasan waa isbadbaadiyey, afgembi buuna ka badbaaday, dhicisoobay baan odhan karaa.
Maantana dalka waa isaga baxay. Kolley safarkiisu waa wadamo fara badan buu rabay inuu isku maro, Ugandhu aadayo, inuu soo dedenjin doono ayay ila tahay oo uu isla berri ama beri dambe uu kusoo laaban doono dalka. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa oon ku dilayaa, kuma sii dheeraanayo. Sidaa jaalayaal arkaysaan, waxaa laga yaabaa warqaddaas inaad baraha bulshada ku aragteen maanta. Warqaddaas maamulka gobolka Banaadir bay ka soo baxday. Waxaa lagu magacaabay agaasimaha canshuuraadka meydadka dadka dhintay iyo dadka nool. Sidoo kale waxaa maaragtay xafiiska uu ninkan agaasimaha uu ka yahay usii dheer intaa inay maaragtay diiwaan gelin doonaan qoysaska dhisan iyo kuwa burburay, oon ula jeedo dadka is aroosayo ama isfurayo. Tusaale, haddii aad doonaysid inaad gabar fudhid, waa in meherkeeda canshuurtii ay dowladdu kaa rabtay intaba aad bixisid, aadna isdiiwaan gelisid oo xafiiska tagtid. Sidoo kale haddaad guursanaysid, waa inaad lacag bixisid $100 oo aad siisid laantan loogu talagalay inay diiwaan geliso dadka isguursanayo iyo qoysaska maaragtay burburayo. Haddii aad gabadha isfahmi weydaan oo ay gabadhu aysan kaa helin oo ay ku nacdo, laantaanay tegaysaa oo u dacwoonaysaa, iga furay leedahay ninka, ciidamaa la soo siinayaa, halkaa dhafoorkaabaa qori lagaa saarayaa, gabadhana waa lagaa furanaya. Soo awal gabdhuhu ma waayi jirin maaragtay inay inta walaalahood u tagaan oo naa reerkaaga hayso, adaa qaldana inuu walaalkeed yidhaahdo, soo ma dhici jirin. Hadda niman walaalahooda u soo baxay, 100-kooda dollar bay la baxaysaa, ninkana iga soo furay leeda, halkaasa qori laga saaraya waana laga furaya. Damjadiid waxay noqdeen ayax baahan bay noqdeen, wax kaste fuudsanahayo, meel ka badbaadayso aysan jirin. Waxaan u malaynayaa day taleefanadii canshuur baa lagu soo roga, oo qofka marka aad rabtid inaad sintiyaal didhid, haddii aad akoon haysatid lacagaa kaa go'ayo. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, dadkii jidadka maraya taleefanada laga qaadanaya, waa la baaranaya. Haddana gabdhihii iyo wiilashii isguursanayay lacag baa lagu soo roga. Haddana markaa xaaskaaga kala tegaysaan oo aad rabtid inaad iska fudhid, ee lacag baa lagugu soo roga. Sidoo kale qofkii ku dhinta Muqdisho lacag baa la rabaa, maaragtay meydka lagu canshuurayaa la rabaa, dhulka lagu aasayo waa la canshuuraya oo lacag baa laga rabaa, in meydka meesha laga qaado oo la geeyo qabrigana canshuur baa laga rabaa. Walaalayaalow, iisoo duceeya marka, halkan anaa ka ducaysanayo. Saaxiibayaalow, ducadeyda aamiin ii dhaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay uusan Muqdisho nafta iiga qaadin, ehelkayna uusan nafta ooga qaadin. Qof aan jeclahayna Ilaahay Muqdisho kuma dilo inta ay xukunka joogaan ayaxaas baahan oo aan waxba reebayn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahayow Muqdisho ha igu dilin, Ilaahayow ehelkayga ha ku dilin, Ilaahayow qof Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dhalad ah oo Waddani ah Muqdisho nafta ha uga qaadin inta ay joogaan ayaxaas baahan ee meydka canshuurayo. Ma doonayo in ehelkay in maaragtay anoo dhintay in la weydiiyo canshuur oo meydkayga la canshuuro. Ma doonayo in meydkayga la canshuuro. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, haddaad Muqdisho joogtaan walaalayaal, haddii qof idinka dhinto ha u tacsiyeynina, sababtoo ah waa ogaanayaanoo waa ku soo raadinayaan. Si aan meydka loo canshuurin la dhuunta meydkiina. Haddii qofkiina uu Muqdisho ku xanuunsan yahay, walaale, Balcad baa dad deegaanada ugu dhowe, la aad deegaanada Muqdisho daafaheedaa kusoo xabaalo. Waxaa soo baxay ayax, ciidamay samaysteen, geedaha Muqdisho ku yaallay saaran yihiin, dabaqyaday saaran yihiin, waxay raadinayaan meel qiiq ka baxay iyo meel qof ku dhintay bay raadinayaan. Niman baahan oo aan waxba reebayn oo ibtila ku dhacday oo wejigoodu naclado ku dhacday baa soo baxay oo raba inay dhiigga Soomaaliyeed jaqaan. Dowladdii aan ka sugaynay horumar iyo inay dalkan wax ka qabato, maanta meydka iyagii bay canshuuraysaa, qabriyadayadii bay burburinaysaa, guryahayagii baa la burburinayaa oo la iibsanayaa. Gebigeeduba dowlad lacageed bay noqoto, dukaan caadiyay dowladdii noqoto. Annagu waxaan rabnaa in dalka la xoreeyo, in la dalka laga badbaadiyaa la rabaa. Meeye, maxaa la wadaa? Wax kasta mashruuc baa laga arun. Ayaan dhaweyto waxaa la joojiyey koofiyadaha, la joojiya koofiyadaha. Niman shirgad ah baa waxay keensadeen, annagaa ookiyaalayaasha iyo koofiyadaha keenayn, ha laga mamnuuco dalka. Markii koofiyadihii la mamnuucay, Oo laga joojiyey Muqdisho. Waxaa laga yaabaa adinka inaad maqasheen xogta koofiyadaha Muqdisho laga mamnuucay, cid la soo geli kadha male baa la yidhi, ookiyaalayaashaa la mamnuucay. Intii markii la mamnuucay oo magaaladii Muqdisho bil laga aruurinayey, yaa ayaantii dambe nin Abgaala oo madaxweynaha ay qaraabo yihiin yaa markab koofiyada iyo ookiyaalayaala keensaday. Markaasaa la fasaxa. Macnaha markab baan rabaa inaan keensado, tusaale hadda mashruuc baan rabaa inaan keensado. Maanta waxaan rabaa inaan moos iyo liin keensado, beer baa ii soo baxday. Ka waran haddaan magaalada inta tago aan dowladda ka codsado inay mooska magaalada yaalla iyo liinta ay mamnuucdo, marka la dhammeeyo oo uu suuqa ka baxo, anna aan inta tago maaragtay beertaydii aan soo rarto moos iyo maaragtay liin aan soo rarto, markaan magaalada keenana aan codsado in la fasaxo? Waa wax aan wanaagsanayn weeye. Dowladdu sidaasoo kale ku shaqaynaysaa, meel walba wax laga raadinaya, meel walba. Hadda bicihii baa la mamnuuca. Bacahaas waxaa loo xiri doonaa nin ganacsada ah baa aakhir keeni doona marka ay suuqa ka baxaan oo la baabi'iyo oo dadka laga jeexjeexo oo laga gubo, yuu suuqa soo gelinaya. Aakhirna dowladdu waxay leedahay waxba ka qaban weyne, naga daaya, waa socon waaye mashruuca. Marka hal ninaa raba inuu ka taajiro. Adigay daawanayo, adba fikir baad leedahaye, sideed u aragtaa in la magacaabo ama la canshuuro meydka qofka dhintay? Waxaan maqli jiray meydkaagaan canshuurahayaa, inta ku dilo ayaan meydkaaga canshuurahayaa. Hadda dowladdeennii baa inta na disha yay meydka canshuuraysaa. Marka haddii dowladdii ay meydka canshuurayso, soo lama odhan karo qof kasta oo dhinta dowladda dam faa'iido buu u yahay, maadaama aan dhimashadaada ku helayo lacag oo aan ku canshuurayo markaad dhimatid oo lacag iga kaa soo gelayso, noloshaada aniga waxba iimaaha. Dadka in la laayo macnaha rag baa waxay ku fakereen dad inta dad waxaa la xisaabsadaba inta qof oo Muqdisho ku dhimataa la xisaabsada. Markaasaa la yidhi bishii waxaa ku dhimata 100,000 baa ku dhimata. Saa hadday tahay noogu dhufo halkii qof oo maaragtay Muqdisho ku dhinto oo la xabaalo meydkiisa, haddii aan canshuurno $100 ku dhufo, waxaa u soo baxday 2 milyan oo lacaga inay halkaa ka soo baxayso. Markaasaa la yidhi waaba bajad cusub, waaba dekad cusube, ha la magacaabo hana la canshuuro. Intee qof baa Muqdisho ku aroostaa la yidhi. Markaasaa la yidhi 100,000, ayagana waxaan kusoo rogaynaa canshuur. Intee qof baa isku fudhaa la yidhi. Markaasaa la yidhi intoo kale. Markaasaa la yidhi ayagana lacag baan maaragtay kusoo rogaynaa. Rag baa ka beec mushtaraya oo barnaamijkan isku aadistay oo gobolka ka dhaadhacsaday oo meel walba soo maray oo lagu naasnuujinaya, waa lagu naasnuujinaya. Berri marka maxaa ku xigta? Qofkii dhaawacmo in canshuur laga qaadaa ku xigta. Sidoo kale waxaa canshuur ku xigta qofka dhalanaya in canshuur laga qaado, ilmaha dhalanayo baa imaan doonta. Sidoo kale waxaa imaan doonta qofka magaalada soo galay, maadaama uu cusub yahay, in canshuur laga qaadaa imaan doonta. War waddanka dowladu kama jidho, shirkad ganacsi u joogta waddanka ayaa joogta oo uu Xasan ka yahay maamulaha shirkadda. Ragga hoosena shaqaystaa la yidhi, baawur baa la sameeyey. Nin walba habeenkii uu seexanaya waxbuu ku fakerayaa, wuxuu ku fakero baa loo shaabadaynayaa oo loo dowladaynayaa oo loo hirgelinayaa, lacag iyo ciidanna loogu darayaa si uu maaragtay shaqadaa u fuliyo. Marka Ilaahay ha naga soo gaaro, waddanka u soo duceeya, xaalad halisa ayuu waddanku marayaa, waadna dareemaysaan. Bal adiga see kula taha? Adiga fikirkaaga ka dhiibo, sidee u aragtaa in meydka la canshuuro, in maaragtay dadka isfurayo meeshii laga wacyigelin lahaa furiinka oo laga hortegi lahaa loo fududeeyo, ciidamo loo diro oo ninka halkaa qoriga looga qabto, lana diiwaan geliyo oo lacag laga qaado qof guursanayo aan waxba haysan? Sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag adigu. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga waddanka ka dhoofay, cabsi fara badan buuna qabaa. Shirkii ayaantii dhaweyta waa isagii ka fashilmay Muqdisho oo uu qabsoomi waayey. Maamuladii waa isagii u diiday inay muddo kororsi sameeyaan, shirkina waa isagii ka burburay. Waxaa la qabsaday 26da in laysku soo laaban doono. 26dii waxaa inaga xigta caawa, waxaa inaga xigta 5 beri baa inaga xigta, meelahaasa inaga xigta ama 6 ka dhig baa inaga xigta. Ma isku imaan doonaan bay kulata? U malayn maayo inay isku imaan doonaan. Qorshaha xiga Axmed Madoobe asagu imaan maayo. Haddii uu Axmed Madoobe diido, uu imaan waayo, waxaa xigta inuu Xasan maamulada iska fasaxo, doorasho qabsada uu yidhaahdo, asagana uu halkaa dhabarjab xoog leh uu ka soo gaaro.
Axmedna uu la dagaalamo. Inta ka horeysa ee 60 beri oo soo socota, hadda Kambaaluu tegayaa, wuu ka gudbayaa, Kenyuu tegayaa. Uhuru Kenyaatibu wuxuu ka codsanayaa inuu Axmed cadaadi saaro, Axmed lagu amro inuu dowladda aqbalo, shirka ka qayb galo. Axmedna tiisaa u cad, Uhuru Kenyattana danta uu Axmed ka leeyahay baa ka weyntan uu Xasan ka leeyahay. Wuxuu ku dhihi Xasan, anaa shaqo ka qabanayay, dah anaa la hadlaye. Isagoo arkayuu leeyahay, Axmedow yeel, madaxweynaha amarkiisa yeel, haye buu leeyahay. Hadhow markuu ka tagana, ruuxaan ku lahaa waa beene, niyahow shaqayso Axmedow oo soo noqou leeyahy. Waa munaafaqad. Waddankaa shisheeyuu u tegayaa inuu madaxweyne maamul goboleed oo uu asagu amro in lagala hadlo oo dantiisa loo fuliyo u tegayaa. Hadda Ugandhuu ku hormaray, kadibna wuxuu aadi doonaa Nairobi. Nairobi si ay cadaadis u saadho maamulkan la yidhaahdo Axmed Madoobe, inay cadaadis saadho oy ku cadaadiso inuu shirka ka qayb galo. Kadib Muqdishuu imaanayaa, Axmedna ma imaan doono, waad ogaan doontaan. Kenyana si daacado ooga shaqayn maysa arrinkaa. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.